Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: watilka taas xujatunaa, xujadeenni waayay, aataynaaha xaalaanu siinay xujadaas Ibraahiima, nebi Ibraahim, calaa qowmihi, tolkiisa dushiisa u xujaa. Narfacu annagu darajaatin, darajayaal ayaanu kor yeelaynaa, man ayaanu kor yeelaynaa nashaau aan doonayno. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun weeye, alle xikmad badan, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan u hibaynay, wayacquuba, nabi Yacquubna waa u hibaynay. Kullan, mid kasta, hadaynaa, waa hanuuninay. Wa Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna, hadaynaa min qablo, horaan ayaan hanuuninay. Wa min duriyatihi, wahadaynaa min duriyatihi, xaaluu ka mid yahana waxaanu hanuuninay Daawuuda, nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, nebi Ayuub, iyo wa Yuusufa, nabi Yuusuf, iyo wa Muusaa, nabiyullaahi Muusa, iyo wa Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun. Wakadalika, abaalmarintaasoo kale ayaa najzi abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya oo wanaajiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wazakariyaa, nabiyullaahi Zakariyana waa hanuuninay, wa Yaxyaa, nabiyullaahi Yaxyana waa hanuuninay, wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisana waa hanuuninay, wa Ilyaasa, nabi Ilyaas. Kullun, dhammaan, min asaalixiina ayay ka mid yihiin, dadka wan wanaagsan. Wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciilaan hanuuninay, iyo walyasaca, Yasac, iyo wa Yuunusa, Yuunus, iyo wa Luudan, Luudna waa hanuuninay. Wa kullan, mid kasta, fadalnaa, waanu fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintan ka fadilnay ay la noolaayeen waqtigaas waa ay joogeen. Wa min aabbaa'ihim, aabbayaashood wax ka midana waanu hanuuninay, wa duriyaatihim, carruurtooda wax ka midana waa hanuuninay, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka midana waa hanuuninay. Wajtabaynaahum, waa dooranay, wahadaynaahum, waa hanuuninay, ilaa siraatin, waddaan u hanuuninay, mustaqiimin ee toosan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas hudallaahi, ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii bihi, hudahaas, man uu hanuuniyaha ilaahay yashaa uu doonayo, min cibaadihi xaal uu ka mid yahay. Walow ashrakuu, hadday la wadaajin lahaayeen dadkan la soo sheegay oo ambiyada iyo rususha iyo maxaanku raha aabbayaasha iyo duriyadda iyo ikhwaanka isugu jira, soo ma arkaysid, oo wan wanaagsan, saalixiin iyo muxsiniin isugu jira, walow ashrakuu, ilaahay haddii waxay ugu dari lahaayeen ay la wadaajin lahaayeen, la xabida canhum maa ayaa buri lahay, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqaysta, camalkoodana waa buri lahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, aataynaahum alkitaaba aan siinay, iyo walxukma, xikmad aan siinay, iyo wanubuwata, nebinimo aan siinay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: fain yakfur bihaa, hadday ku gaaloobaan saddexdaas, alkitaaba waalxukma waalnubuwata, alaatadaas hadday ku gaaloobaan, haaulaa'i kuwaan oo mushrikiinta oo nabi Maxamedow adiga kula jooga hadday ku gaaloobaan, sow ma arkaysa, faqad wakalnaa, waxaan u wakiilanay, bihaa saddexdaas, qowman qowm, qowmkaasoo laysuu bihaa saddexdaas aan ahayn bikaafiriina, kuwa ku gaaloobay. Waa mu'miniinta iyo dadka hore rususha kuwii rumeyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa weeye, hada allaahu, ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadih, ku daysa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Qul dheh nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: laa asalukum, anuu idin su'aali maayo, idin weydiisan maayo, calayhi cala atabliiqi, qur'aankan idin soo gaarsiiyo, calayhi calaa maxaan ku raha ducaa'ii calaa haada tawxiidi aan idinkugu yeerayo, ajran idinka su'aali maayo. In huwa maa huwa, qur'aanku ma ahaanin, ilaa dikraa, waana mahane, lilcaalamiina, la waaniyo, waa waano qur'aanku, saas dheh ayuu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima. Waxaan soo marnay nebiyullaahi Ibraahim sida qoomkiisa uu la xiwaaray, xujada uu ugu oogay, towxiidka uu u caddeeyey, soo ma arkaysid? Markaasuu jirkiisii waxa uu hormarshay in la gubo, debaa lagu tuuray, soo ma arkaysid? Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisina waxa uu hormariyey qurbaan oo ilaahay loogu dhowaado, markaasaa ilaahay ka badbaadiyey, soo ma arkaysid? Nebiyullaahi Ibraahim marka ilaahay yaa imtixaanay, imtixaankiina waa ka soo baxay, imtixaankiina waa ka soo baxay. Marka maadaama uu ilaahay subxaana wa tacaala sifaad badan iyo tilmaamo badan oo aada u wan wanaagsan Oo Nabiyu Ibraahim Ilaahay ku arsuqay ay ka mid tahay karamka iyo martisoorka. Yacni waxaa lagu leeyahay asagu wax cuni ma jirin ilaa markii raashinka loo keeno waa baxa, markaasuu wuxuu raadiyaha wax walbo meelaha socdo musaafiriina oo la cuna raashinkaas ou siiyo ou quudiyo. Karamkiisa Ilaahay markuu arkay, sida tawxiidka uu caddaynaya markuu arkay, sida uu maxaan ku yidhi xujada uu oogaya markuu arkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmariyey. Abaalmarkaa noola sheegaa marka wuxuu mutaystay abaalmar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: wa tilka taas xujatunaa, waa xujadeenni. Soo ma arkaysid? Xujatunaa weeye. Wa tilka waa mubtada, xujatunaa khabarkii ah. Wa tilka taas xujatunaa waayay, waa xujadeenni. Aataynaaha xaalaanu siinay, waa xaalay kartaa amba khabar labaadaa ka dhigi kartaa. Xujatunaa weeye, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, nabi Ibraahim, calaa qowmihi u xujaa. Xujatunaa ku tacalluji marka jaari majruurka. Xujatunaa wa tilka taas xujatun waay xujada uu dadka kula doodaya ayaa mushaaru ilayhigu yahay. Maxaan ku saasaa mu'anath looga dhigay, maxaan ku ismul ishaara. Wa tilka taas xujatunaa weeye, annaga xujadeena waa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aataynaaha xaalaanu siinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi aanu siinay. Xujadaasuu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Numruud markuu leeyahay ana uxyi wa umiit, Ilaahay hadduu wax nooleeyo waxna dila, anagna waa nooleeya waana dila huu leeyahay. Markii Ibraahim xuja Ilaahay siiha, fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqribi fabuhita aladii kafara. Soo ma arkiis? Shib uu leeyahay. Marka Ilaahayaa waxaa dhiibaya marka subxaana wa tacaala oo ilhaaminaya xujadaas Ilaahay aad siiyey Nebi Ibraahim oo kula murmaayo qoomkiisa kufaarta ah oo tawxiidka ku fahamsiiyahay. Soo ma arkaysi? Waa xujo marka Ilaahay baxshay, waa min cindi nafsihi ma ahan. Wa tilka taasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala xujatunaa, xujadeena weeye, aataynaa xaalaanu siina xujadaas Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi u xujaa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: narfacu, annagu waa kor yeelaynaa, darajaatin, darajayaalan kor yeelaynaa. Waa mafcuulkii markaa narfacu keeda ahay waa mansuuba waayahay, ilan waxa waaye waa tanwiinsan yahay. Qirada kale marka narfacu darajaati man nashaau waa mudaafi mudaaf ilayh ee isku naqanaya markaas. Soo ma arkaysa? Laakiin midaana noo qoran narfacu. Ilaahay wuxuu yidhi: narfacu, annagu darajaatin, darajayaal ayaanu kor yeelaynaa, man ayaanu kor yeelaynaa, nashaau aan doonayno, ciddii aan doonayno annagu oon ogaano inay mutaysatay ayaanu darajayaal u kor yeelaynaa. Ahe, waa la cileeha marka dhegeyso. Ciladuna waxay tahay sababta lagu kor yeelaayo oo Ilaahay subxaana wa taala darajayaalka uu kor yeelayo una siinayo, ina rabbaka, cilladu waxay tahay ina rabbaka, Rabbigaa xakiimun weeye, Alla xikmad badan, caliimun aqoon badan. Cidda mutaysatay in derajadiisa kor loo qaado iyo derajadaas waxay ku mutaysatay Allah yaqaano oo caliim u ah, waana xakiimoo meel waliba meesha ku munaasab ah oo dhiga. Cajiib wa labadaas sifo oo Ilahay u doorto. Bal u fiirso meeshaan, ina rabbaka xakiimun caliim. Adiga marka juhdi iyo dadaal iyo maxaan ku rahdaa hidaayada laguma helo iyo darajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha baxsha, Ilaahay aa baxsha, inaad weydiisatad waay marka. Ilahay inaad weydiisatid waay. Darajaadka Ilaaha baxsho, asbaabtii Ilaahay ku bixin lahay la imaad, ay ka mid tahay shanta salaadood in lagu dukado oo waajibka masaajidda lagu ogo, jamaacana lagu ogo. Soo ma arkaysa? Ilahay ku jeclaa subxaana wa tacaala, darajaadkaa uu kor yeelaa. Sunnadii ku dar markaas. Soo ma arkaysa? Ilahay maxaan ku rahaa subxaana wa tacaala ku soo dhowaysanaya. Sidaas narfacu waa sidaas darajaati man nashaa. Addoonku wuxuu Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, soo ma? War axad ma la arkay? Ha la keeno fi taariikh, fi ladyaani kulliha, ha la keeno axad Ilaahay inta baryey oo u tadarucay oo isku dulleeyey oo Ilaahay hoojiyey. Ma jiri axad, ma jiri abadan. Liannahu inuu kariim yahay ou raxiim yahay ou raxmaan yahay, sifaadkaasou Ilahay leeyahay, ou ghafaar yahay, soo ma? Hadduu marka addoonku Ilaahay isku dulleeyo oo uu isku dhiibo oo u tawaaduco oo uu ka raadiyo sharaf iyo wanaag Ilaahay ka raadsado oo u dhowaado oo cibaadada ugu dhowaado oo sadaqaadka ugu dhowaado oo birul waalidiin ugu dhowaado, qofuu Ilaahay hoojiyo noocaas Ilahay ma jirto abadan. Soo ma arkiis? Waa sidaas waay. Ina rabbaka xakiimun caliim. Asaa yaqaana marka Ilaahay xakiim waay waana caliim.
Dhegeyse marka, waxa uu Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim waa la soo eriyey. Markii laga soo eriyey beledkuu ku dhashay oo aabbihii iyo joogeen laga soo eriyey, waa soo hijrooday. Wa qaala innii muhaajiru ilaa Rabbii, waa ka soo tegiyey. Markuu ka soo tegey oo odaga Ibraahim dhalay Aazar uu yidhi: lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Markii uu yidhi oo ka soo tegey, ilmana ma haysto, owlaad ma haysto, soo ma arkaysa. Markuu ka soo tegey oo Masar soo maray oo ardo Shaam imiday ee towxiidkii haddana dadkii gaarsiiyey ee ardo Shaam maqara Ilaahay uga dhigay ee gaboobay ee uu u dhowaaday, maxaan ku maa yuqaaribu, maxaan ku 100 sana oo u dhowaaday, islaantuna wax u dhalin weli, soo ma arkaysa. Waxa u curan gabadhaan Saara la yidhaha aysan u curanin, aysan wax u dhalin, ay iduna gabowday. Ee markuu soo marayay la soo siiyey Haajara gabadhii, maxaan ku rahay, ay soo siiyey meliku Misra uu soo siiyey gabadhiyaa marka uuraysatay oo Ismaaciil dhashay. Ismaaciil u dhashay. Marka tiyaa Ilaahay nooga warran, bal u fiirso. Ilaahay marka ciwadow siiyey, beddelow siiyey. Ismaaciil Ilaahay ku arsuqay. Waxaa la yidhi Maka iska geey kaas horta, dhaqaaji, eri, xaggaasaa lagaa raba. Xigmuu Ilahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kabacdi markii Ismaaciil xagga la geeyey oo gabadhii, maxaan ku raha, maseersanta Saara aheeday, ayaa Ilaahay Isxaaq siiyey. Isxaaq markii la siiyena wuxuu ugu bishaareeyey Isxaaq waa weynaana, waana nebi, waa maxaan ku rahdaa nebigaas Isxaaq la yidhaahna inta weynaado oo wiil Yacquub la yidhaha dhala, wiilkaasuna waa nebi. Soo marka derajo lama siin, soo lama siin, marka abaalmarina la siiyaa, soo ma arkaysa? Abaalmarin, abaalmarintu Ilahay dhiba waa tanaa. Marka jenaraala laga dhigay ma ah, waa mid ka fiican. Wawahabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu Ibraahim Isxaaqa ayaan u hibeynay iyo wa Yacquuba. Qoomkii la soo eriyey iyo tolkiisuu ka soo tegey ciwadow Ilaahay siiyey. Saasuuna nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo Ilaahay dartii wax uga tagta ma jirto ilaa Ilaahay waa u bedelaa wax ka khayr badan oo u bedelaa, wax ka khayr badan u bedelaa. Marka saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawahabnaa, waanu u hibeynay, lahu Ibraahim Isxaaqa ayaan u hibeynay. Waa inay Ibraahim soo marka Saaraana dhashay. Wa Yacquuba, nabi Yacquubna waa u hibeynay. Isxaaq waxaa Yacquub waxaa dhalay Isxaaqaa dhalay, Isxaaqaa dhalay, ma Ibraahim ma dhalin. Ibraahim wuxuu ku dhalay waa awoowe, awoowe u yahay. Wa Yacquubana waa u hibeynay. Yacquub waxaa la yidhaha marka Israa'iil, soo ma? Israa'iil waay. Kullu dacaama kaana xillan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Waan Israa'iil waay. Nabi Yacquub, Yacquubna waa la yidhahdaa, nabi Israa'iilna waa la yidhaahdaa, sidaas weeyaan. Wawahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibeynay Isxaaqa, nabiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub. Kullan, dhammaanna mid kasta, hadaynaa, waanu hanuuninay. Kullantaan hadaynaa ku camal fale ay mafcuulu tahay. Hadaynaa kullan waay, hadaynaa annagu waa hanuuninay, kullan mid kasta oo min Isxaaqa iyo wa Yacquuba ka mid ah waanu hanuuninay ou leeyahay. Nabi alow ka dhigay. Wanuuxan, nabiyullaahi Nuuxna, hadaynaa min qablu, wahadaynaa, waanu hanuuninay, min qablu, horaan, Nuuxan. Saasay camal idoo la yidhi waa saasay isku saaranta xagga ciraabta. Wa Nuuxa, nabiyullaahi Nuuxna, hadaynaa, waa hanuuninay, min qablu, horaan. Ile nabi Nuux waa abulbashar thaani waaye, Ibraahim waa ka horreeyey, Ibraahim waa ka horreeyey, uma dhow. Wanuuxana waa hanuun, wanuuxa, nabiyullaahi Nuuxna, hadaynaa, waa hanuuninay, min qablu, hor. Wa min duriyatihi, nabi Ibraahim damiirkan haddaad u celiso laa ba'sa. Ahe, weliba alqaadi Abu Muxamed, alqaadi Abu, maxaan ku ihahdaa, Ibnu Catiya wuxuu leeyahay damiirka kan in loo celiyo nabiyullaahi Ibraahim waa, maxaan ku ihahdaa, waa jiryaa, yajuuz. Waxaa kaloo bannaan in loo celiyo nabiyullaahi Nuux. Nebi Nuuxaana ugu dambeeyo u dhow. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi. Nebi Ibraahim wuxuu jiriyaa wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima. Yaa lamadoora dhow marka damiirkan yaa u dhow? Hidaas hadaas yaa u dhow damiirka? Nuuxa u dhow. Wuxuu leeyahay waladharu, ma arkaysaa, wal maxaan ku raha, wuxuu leeyahay jayid waxaa ah in loo celisho nabiyullaahi Nuux, saasuu leeyahay. Nabi Nuux waay, laakiin labadoor waa loo celi karaa, soo ma arkaysi? Wa min duriyati, nabiyullaahi Nuux caruurtiisa xaalow ka mid ahaadane waanu hanuuninay. Waxaa meesha ku jirta waa daynadaasa la socoto. Wahadaynaa, annagu waa hanuuninay, min duriyati, nabi Nuux duriyadiisa xaaluu ka mid yahay. Daawuuda aan hanuuninay. Min duriyati Nuux, nabi Nuux duriyadiisuu Daawuud ka mid yahay. Haddii la yidhaha min duriyati Ibraahim aad u celisana, nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid yahay min duriyati Ibraahim uu ka mid yahay.
Min duriyati Ibraahim ayuu ka mid yahay, sababtoo ah ambiyada tan hadda la tixay oo Daawuuda leh, macnaha Isxaaqa leh, oo Yacquuba leh, oo Daawuuda leh, oo Sulaymaan leh, oo Ayuub leh, oo Yuusuf leh, oo Muusa leh, oo Haaruun leh, waa maxaan ku ambiyaau Bani Israa'iil, wa ambiyaau Bani Israa'iil wa soo ma arkaysid? Saasaa la isugu xijiyey. Marka ambiyaau Bani Israa'iilana waxay ka farcameen Nebiyullaahi Yacquub, iyay ka farcameen Nebiyullaahi Yacquub. Nebiyullaahi Yacquubna yaa dhalay? Nabi Isxaaqaa dhalay. Nabi Isxaaqna yaa dhalay? Ibraahiimaa dhalay. Wa min duriyatihi, ma arkaysido? Marka Ibraahim haddaad u celiso waa nabad, haddaad u celiso waa min duriyatihi Nuux duriyadiisana, waxa waaye Ibraahiimka laftiisa min duriyati Nuux ka mid ah, min duriyati Nuux ka mid ah. Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Wajacalnaa duriyatahu, Nabiyullaahi Nuux markii doontii iyo maxaanku lagu badbaadinayey, waxa maxaan ku doontii mu'miniintii lagu badbaadiyey, carruurtiisaa farcamay. Markaas caalamka wixii ka dambeeyey Nebi Nuux carruurtiisii waay. Dadka hadda joogo dhan waa carruurtii Nabiyullaahi Nuux waa. Soo ma arkaysa? Ambiyadii la soo diray Nebi Nuux laga soo bilaabo wixii ka dambeeyena la soo dirana Ibraahim iyo Nuuxay ka soo dhasheen, ay ka farcameen. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata, soo ma arkaysa, walkitaaba. Dadka kutubta la siiyey oo rusushay ambiyada laga dhigay oo laga dhigay, maxaan ku irahdaa, waa Ibraahim carruurtiisii iyo maxaan ku irahdaa Nabiyullaahi Nuux. Waa sidaas waa marka karaama Nabiyullaahi Nuux. Marka 950 sano uu rasuul ahay, sooma dadku ugu yeeraya? Maxaa lagu abaalmariyay asigana? In caalamka wixii asiga maxaan ku xilligaas ka dambeeyey carruurtiisii ay yihiin, carruurtiisii ay yihiin. Saalixiina ka mid a, taalixiina ka mid a, soo ma? Kuwo xunxunaa ka mid a, kuwo wanaagsana waa ka mid. Carruurtaas waa sidaas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa min duriyatihi, Nabi Nuux duriyadiisa xaalow ka mid ahaadana waxaanu hanuuninay, waxaan hanuuninay Daawuuda, Nabi Daawuudaan hanuuninay, wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaana hanuuninay. Labada ways dhaleen. Daawuuda yaa la dhalay? Yaa aabba labadooda? Daawuuda aabba, Sulaymaana la dhalay. Soo ma arkaysid? Labadooda Ilahay wuxuu ku manadeystay nebinimo iyo mulki, boqortooyo ayay gacanta ilahay u gelshay subxaana wa tacaala. Isxaaqa iyo Yacquubna ways dhaleenoo saasaa la isugu xijiyey. Bal u fiirso, wa Ayuuba, wa Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuubaan hanuunina, iyo wa Yuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa Haaruun, wa Muusa, Nabi Muuse. Marka Ayuub iyo Yuusuf waxay iska shabahaan xagga dhibaatada iyo imtixaankay soo mareen. Imtixaan badanay soo mareen, sooma? Nabi Ayuub asuu sabariyey, fasabara. Nabi Yuusufna imtixaan uu soo mariyey, fasabara. Isagoo inan yar ah waa kii la qaadayoo walaalihii ay ceel ku rideen. Ceelkii markii lagu ridoo laga soo baxshana waa la iibsado, addoonaa laga dhigay. Wax addoonnama ka xun adoo xurana ma jiraan. Xur asoo ah oo ibnu nebiyin ah ayaa Ilaahay maxaan ku rahdaa gacanta wuxuu u geliyey in la gato, maxaan ku rahdaa addoon laga dhigto, lixikmati baaliqatin asoo kale Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka Ayuubna waa la imtixaanay, Yuusufna waa la imtixaanay. Marka munaasaba ka dhexaysa. Wa Muusa, Nabi Muuse laftiisa waa sidaa. Imtixaanka ku dhacay wuxuu yahay markuu ninkii dilay waa kii cararay. Markaasaa calooshiisa in loo buuxiyo, calooshiisa in loo buuxiyo, maxaa xubinta tarankana maxaan ku radaa uu u heliyo zawja ayaa labadaasaa lagula heshiiyey. 10 sano ari ilaalinaya. Xoolaha la ilaaliyaa u dhib badan, geeliya looda arigaa u dhib badan, arigaa u dhib badan, arigaa u dhib badan. Qababababababa inta u bood, inta u bood, inta aad markuu halka ka bixisaba intuu tega geelu tartiib ha u daaqiyo, waa seexan kartaa. Maxaan ku radaa, haramcad cuni maayo, waraaba kaa cuni ma kariyo, tartiib isaga seexo. Intaad meel daaqa markaad geysid maxaan ku radaa shaaha tuulada u doonan kartaa, markaasaad galabta iyo meelahaas raadin kartaa, soo maan? Geela looduna waa la mid, laakiin mashaakil waxaa ariga. Arigu caadi ma ah, ari ilaali sow ah. Nabi aan ari ilaalin ma jirin, soo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedahay marka wa min durriyatii xaalow ka mid ahaadana waxaanu hanuuninay Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaan aan hanuuninay, wa Ayuubaan hanuuninay, wa Yuusufa aan hanuuninay, wa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan hanuuninay, wa Haaruuna, Nebi Haaruuna waa hanuuninay. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wakadalika abaalmarintaasoo kale aanu ku abaalmarinay Nabiyullaahi Ibraahim markuu towxiidka ka shaqeeyey ee maxaanku kula dooday qoomkiisii oo uu towxiidkayga faafiyey, waxaan sidaasoo kale iyo Nabiyullaahi Nuux, wakadalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzi abaalmarina almuxsiniina.
Intaasaa ka dhexaysa marka dhammaantood najzi lmuxsiniina. Marka Isxaaq iyo Yacquub iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun min almuxsiniina ka mid yihin, ixsaankaasay ku wada jiraan. Soo ma arkaysid? Wakadalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Wazakariya dhe marka nabiyullaahi Zakariyana waanu hanuuninay, iyo wa Yaxyaa, nabi Yaxya. Saasaa leeda waay. Nabiyullaahi Zakariya iyo nabiyullahi Yaxya aabbayaa maxaan ku wiilkiisi waay. Yaa aabbaa labadooda? Yaa saa maxaan ku wiilkii ah? Zakariya aabbihii ah. Yaa maxaan ku wiilkii ah? Yaxya. Inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Waa nabiyullahi Yaxya Zakariya loogu bishaaraynaya. Labadoor was dhaleen, carruurna Ilahay ma siinin, carruurna ma siin. Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa lagu cadfay Yaxye. Marka waxaa ka dhexaysa marka waa ilma habreed waay. Ilaa nebi Zakariye wuxuu qabiyey Maryama habaryarteeduu qabiyey, soo maaha? Waa kan soo korsado kafaala qaadaya. Marka Yaxyaa iyo Ciisa waa ilma habreed waay, waa ilma habreed, waa ilma habreed. Saasaa leedahay. Wa Zakariya aan hanuuninay, iyo wa Yaxyaa iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, Ilyaas. Kullun dhammaanna min asaalixiin uu ka mid yahu Ilaahay. Haddana saalixiin ayuu ku kulmiyey saddexdaana intaana, Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas. Kullun mid dhammaan mid kastoo ayaga ka mida min asaalixiina ayuu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ciisa marka Alcalaamatu Tunisiy wuxuu leeyahay, raximah llahu raxmatan waasicatan, Adaahir ibnu Cashuur wuxuu leeyahay Ciisa waxaa lagu cadfay min duriyati, waxaa la geliyey maxaan ku ihahdaa Ibraahim ayaa la geliyey. Ibraahim duriyadiisa haddii la geliyo ka mid yahay, haddii damiirka loo celiyo min duriyati Ibraahim. Nabiyullaahi Ciisana aabba ma laha ee wuxuu leeyahay hooyo. Waxaa marka laga qaadaha uu leeyahay aslu min usuuli diini, asal oo usuuludiini ka mid a fuqahadu meeshaan ka qaateen, inanka gabadhaadu dhasho abtiguna aabbo u yahay, maxaan hooyaduna waxay u tahay soo aabba, maxaan ku ummo soo uma ahan, gabadhuna hooyo u tahay, abtigu booska aabbahu joogyaa. Inanka marka gabadhu dhashay wuxuu ka mid yahay qoyska ayuu ka mid yahay, qoyska uu ka mid yahay. Soo ma arkaysa? Annagu laakiin maxaan ku si kale aan u waxaysanahoo gabadha iyo wiilka, laba gabdho, wiil iyo gabadhaas la dhashay oo adigu dhashay, gabadhaas waxay guursatay famil kale iyo qabiil kale ay guursatay, carruur u dhashay. Carruurtaasu iyo wiilkaaga carruurtuu dhaliyey adiga maxaa u tahay labadooda? Soo awow maaha? Labadooda awowaa u tahay. Labadoodu qabiilkaagay ka tirsan yihiin, familkaagay ka tirsan yihiin. Soo ma arkaysa? Saasay shareecadu qabtaa. Aayaddaanana u daliila. Waxaa ka qaadanaya markay culammadu ka qaateen nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caliy bnu Abi Taalib Xasan Xuseen sooma dhalin? Xasani Xuseen nabiga calayhi salaatu wasalaam min aali beytiis oo ka mid maaha? War rasuulka maa dhalay mise gabadhiisaa dhashay mise wiilkiisaa dhalay? Waxaa dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa oo Faatimaha aa dhashay, soo maaha? Faatima gabadhi ay dhashay nabiga aalkiisay ka mid yihiin marka calayhi salaatu wasalaam. Ibnu ukhtu lqawmi fa huwa minhum. Annagu marka waa fogeynaa, asaan leenahay gabar waxa waaye maanay badee qabiil kale badinee iga daaya gabadh. Markaasaa ilmihii gabadhaasu dhashay iyo wiilkaagu gabadha maxaan ku ilma carruurta u dhaliyay, wiilka carruurta lasoo dhaweystaa, soo ma? Soo dhaqankaas ma lihin annaga? Saasaan ahaa annaga dhaqankeena, laakiin sidaa ma ah. Waana kara aayadda anaa u daliila. Nabiyullaahi Ciisa waxaa laga tiriyey maxaan ku raha carruurtii nabiyullaahi Ibraahim uu ka tirsanyay. Maryamana dhashay, abba ma laha asiga, ilaa abba ma lehe. Saas waa. Marka gabadhu canugay dhashay tolkaaguu ka tirsan yahay, iskuna mid waay, isku mid waay. Weliba haddii culummadu faqiga waxaa ku qoran ilmahaas duriya haddii la yidhaah gabadhu kay dhashay iyo wiilku ka dhalay waa soo gelaya, waa soo gelayaan. Soo ma arkaysid? Saas daraaddeed maxaan ku idhahdaa waa in gabadha caruurteeda laga warqaba. Annagu marka gabadha carruurteeda waxaa la leeyahay war gabadhan maxaan ku idhahdaa aabbihii dhalay qoysku ka dhashay ha biilaa, wiilkaagana ilmuhu dhaliyey gurigay ka tirsan yihin. Markaasaa leedaha ha saas maxaan ku idhahdaa aabbiyaa biilaya, maka aabbu maka wasuusayo, waana ku faraxsan yahay, waxbarashaduu ka dhiibayaa. Sida maxaan ku yidhaha canugan uu soo korsaday, wiilkan oo u jeclay oo ilmahaas u jeclaa awowga u yahay oo wiilkiisu dhaliyey, Kuwaana uu u yahay, maxaan ku rahdaa, awowga u yahay, gabadhiisu dhashana xoogaa, maxaan ku rahdaa, gacanta bidix kula isticmaala hay mushkila. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad uu u jeclaa jiriyey, carruurtiisayna ka mid yihiin, aalubeytkiisayna ka mid yihiin Xasan iyo Xuseen. Weliba aad iyo aad markuu khudbada soo akhrinayo waa kan soo deganayo, inta soo qaado, soo ximbaaro, keensanaya mimbarka, soo khudbada akhrinayo inta joojiyo. Xasan iyo Xuseen markay soo galeen oo qamiisyaal ku dheerdheer ay wataan, marna ku kufayaan marna ay istaagayaan, ayuu rasuulku u adkeysan waayey. Markaasuu rasuulku inta baxay oo soo ximbaari oo keensaday. Isagu wuxuu yidhi: labadan wiil ayaan arko marna kufaya marna istaagaya, waa uu sabri waayey, saasaan u soo qaato nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aad u jeclaa, aad u jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anagana inaan jeclaana nagala rabaa. Marka Ciise waa sidaas. Wa Zakariyana waa hanuuninay, wa Yaxyaa waa hanuuninay, wa Ciisa, nabiyullahi Ciisana waa hanuuninay, iyo wa Ilyaasa, Ilyaas, kullun dhammaan min asaalixiin uu ka mid yahay. Bacdu alculamaa waxay yidhahdeen Ilyaaska kanu munaasabadda ka dhexaysa Ciise iyo asigana waa la isku cadfay. Waxaa ka dhexaysa marka nabiyullaahi Ciisa waa la qaaday oo rufica, caruurna ma laha saddexdoodu, Zakariya, Yaxya, Ciisa, carruur ma laha kuwaas, Ilahay carruur ma siinin. Nabiyullahi Ciisa marka waa la kor yeelay, ila alaana mana la dilin, saan maxaan ku radaa shareecadeena ku cad oo ma dhimanin, ma Ilaahay maxaan ku radaa ma oofsanin, laakiin waa la qaado, rufica. Ilyaasna, hada Ilyaas asigna waa la kor yeelay. Sababto waxay leeyihiin Ilyaas waa Idriis, Ilaahayna wuxuu ku yidhi Idriis: warafacnaahu makaanan caliya. Soo ma arkaysa? Marka Ilyaaskaanu waa Idriis culamaa dhahayaan, culammana waxay leeyihiin ma aha, ee waa Ilyaas, waa nebi kale, ma aha nabiyullahi Idriis, saasay leeyihiin. Kullun mid kasta min asaalixiin uu ka mid yahu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa Ismaaciilana waa hanuuninay. Ismaaciil marka xaa loogu dari waaye? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa Ismaaciila xaa loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waaye, culammadu leeyihiin, Ismaaciil waa wiilkii weynaay oo curadka ahay oo Nebi Ibraahim dhalay, maxaa xagga loogu sheegi waaye dhehe? Waxay leeyihiin waxaa loogu sheegi waayey ee meeshaan loo keenay asagoo ina Ibraahiim ah oo curadki ah oo wiilkii bikriga ahay ah, yah, waxaa loogu keenay meeshaan Ismaaciil aabbihii oo maxaan ku rahda ay ka farcantay culamaau Bani Israa'iil ma ah, Daa'uud shaqa kumala, kama farcamin, Sulaymaana kama farcamin. Ismaaciil marka maadaamuu yahay abulcarab oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam halkaas nebiyaa ka farcam. Ismaaciil yaa ka farcamay? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bisaa ka farcamay, kaas bisaa ku jira. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaamuu ka farcayey asiga saana asiga dib loo keenay si loo ogeysiiyo dadka, loo baraarujiyo, war rasuulkan Ismaaciila waxaa, nabigan Ismaaciila waxaa ka farcamay oo maxaan ku raha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu u dhiganyaa inkastoo hal nebi uu yahay, soo ma arkaysid culayska iyo uu leeyahay ambiyadan reer Binu Israa'iil oo dhan asaana ka fadli badan, soo ma dhammaantood? Bal u fiirso. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu salliga lagu sallinayo waxaa leedahay: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed, haye, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim. Aali Ibraahiim meeqa nabiyaa ku jirta? War meeqa nabiyaa ku jirta? Meeqa rasuul? Kalama gaaro, aad u tiro badan yihiin, soo ma? Nabigeena marka waxaa la leeyahay: Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamed. Aali Muxamedna meeqa nabiyaa ku jirta? Maya, kuma jiraanba, nabigu kuma jiraba. Wamaca dalika rasuulka culayskiisa calayhi salaatu wasalaam iyo maxaan ku rahaa mu'miniintaas culayskooda waxay u dhigmaan, maxaan ku rahdaa, ambiyadaas iyo rusushaas. Wal u fiirso, soo ma arkaysa? Cajiib wa saas waay. Ambiyadii hore wixii karaamadii la sii jiray, annaga dadkeena mu'miniinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey, soo ma? Ayaa la siiyey. Saas waay. Haddii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse bad ku badbaadiyey ee saana uu kala qaaday, Nebi Moxamed saxaabadiisiina baddi korkeedii oon doon aysan wadanay ku lugayeen gaadiidkoodii iyagaba, soo mucjize ma ah? War u fiirso, baddaanaa Ilaahay kala qaado saan kala siiyey, markaasay ku lugayeen Nabi Muuse qoomkiisii. Haye, saxaabadana waxay badda markay imaadeen ayay maxaan ku raha bismillahi tawakalna inta dhaheen ay iska galeen, markaasaa geeli iyo fardihii iyo ayagaba ayna biyo hoos u galeen sidii dhulka iyagoo socdaan camal. Soo mucjize ma ah? Marka waxaa u dhigmo wacalaa aali Muxamed, waa sidaas cajiib waa. Marka Nabi Ismaaciil saas waay ee ina Ibraahim waa yahay. Sababta loo soo sameynaya waxay tahay Nabi Ismaaciil waa culus yahay, Yani wax badanuuna soo mariyey, waana sabariyey, ilan waa lagu berayha aabbihiis ka maqani waa ku qalaa ilaahayaan maxaan ku radaa riyaan ku arkay uu yiri, asuu yiri waa aqbala aniga aabe. Satajiduni insha Allah min asaabiriin. Ya nabiga noocaasa ee imtixaankaas galay ee Ibraahiimoo gaboobo ou dhalay ee markuu soo maxaan ku radaa xooggiisii hadda la dareemay berey la yidhi ee Ilaahay furtay, nebigaas wuxuu wax ka farcamay Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam. Indhaha kala qaado marka saas waa. Wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciilna waa hanuuninay, walyasacana waa hanuuninay. Meesha loo soo diray iyo waxaasiyo ma sheegayo, maxaan ku laguma sheegin Qur'aanka Yasac. Walyasacna waa hanuuninay, wa Yuunusana waxaan ku rahdaa asigana waa hanuuninay, Yuunus ibnu Matta Naynawa meeshaasaa laga soo diray, Ciraaq wa. Wa Yuunusa, nabi Yuunusna waa hanuuninay, wa Luutana waa hanuuninay, nabi Luut Ibraahiima adeer u ah, nabi Luutna bacdu mufasiriina waxay yidhahdeen abtiyo u yahay. Soo ma arkaysid magaaladan maxaan ku hadda Saduum ayaana maxaan ku rahda qoomkiisa Urdun iyo meeshaan hadda baaba'san ayaa loo soo diray asiga qoom Luut. Waluudana waa hanuuninay. Ilahay markaasu wuxuu yidhi wakullan dhammaan fadalnaa waanu fadilnay cala alcaalamiina aan ka fadilnay caalamiintii markaas la noolaayeen waay, xilligii casriga ee la mucaasaroodeen waay, annaga ma soo gelayn. Cala alcaalamiin aan ka fadilnay. Wa min aabbaa'ihim aabbayaashooda wax ka midana waa hanuuninay, wahadaynaa xaggaa taasaa ku jirta meesha. Wahadaynaa waxaanu hanuuninay min aabbaa'ihim aabbayaashooda wax ka mida, mintan tabciidiya wa min aabbaa'ihim aabbayaashooda wax ka mida, aabbayaashooda dhammaantood lama hanuunin, qayb ka mid ahaanu hanuuninay. Wa duriyaatihim, wa min duriyaatihim weeye, caruurtooda qayb ka midana waa hanuuninay. Wa ikhwaanihim, wa min bacdi ikhwaanihimna waa hanuuninay. Minta tan marka Azamakhshari wuxuu leeyahay raximah Allah raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahay mintan waa isim, xaraf ma ahan, bimacnaa bacdi ay qabtaa, ilaan xuruufta waxay ka mid tahay, mintaanu waxay ka mid tahay xuruufta marna isim noqoto marna noqoto maxaan ku rahdaa xaraf, xarafnimadeed mushtaraka. Wa min aabaa'ihim, laakiin xarfu jar haddana laqbayna annaga. Wa min aabaa'ihim aabbayaashooda waxa ka midana waa hanuuninay, iyo wa durriyaatihim carruurtooda, iyo wa ikhwaanihim walaalahood. Wajtabaynaahum waanu doorannay, wahadaynaahum waanu hanuuninay, ilaa siraatin aanu hanuuninay mustaqiimin, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, siraad mustaqiimahoo jannada hore ka tegayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi daalika kaas hanuunkaas aanu soo sheegnay huda Allahi, ilaahay hanuunkiisii waay, yahdii bihi man yashaau min cibaadihi. Qof kastoo muslima marka inay istaagto waa meesha waxay u istaageen. Ilaahay wuxuu leeyahay huda Allaahi waay kow, yahdii bihi hudahaas hanuunkaas man yashaau ciddou doono u hanuuna min cibaadihi ka mid ah, min cibaadihi xalow ka mid ah. Adiga marka intaa ku jirta Ilaahay waa ku hanuuniya soo ma? Ilaahaya waxaa kula doona hanuun, waxaad soo gasha marka yahdii bihi man yashaa min cibaadihi. Ilahayna markuu ku mahadisid waay, ku shukrisid waay. Sababtoo aniga marka hooyadeena aabbaheenan dhalayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisan inuuna hanuuniyo, ma weydiisan inuuna doorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad qayb ka mid oo addoommo yar ee saaka salaada subax jaamica ku dukaday aan ka midnaha sooma? War meeqa malyan ee caalamka ku nool, milyaardeerka hadda milyaar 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 ku nool caalamka oo 10 milyaar aan u dhownahay, kaafirun wa muslimu yaa badan? Kaafirka iyo muslimka yaa badan? Kaafirkaa badan soo ma? Haa, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa ammaan badan, kaa awlaad badan. Laakiin adigu waxaa ku jirtaa huda Allah aada haysataa, yahdii bihi man yashaau min cibaadihi, meeshaasaa gashay. Wax weyn soo inay kula naqdaan lama rabo marka wax weyn aad haysataa ayuha almuslim. Marka how hanqal taagin, war waxaasay haystaan maxay yihiin? Adduun waaye, xayaatu dunya, soo ma fahmina? Adduun waaye uu Ilaahay leeyahay. Adduun markuu dhinto wixii soo kama bixin, kama dhex bixin, ha ka dhex baxay. Gaalada lafteeda saasa, kuwa aan ammaan haysan oo caafimaad haysan oo awlaad haysan oo faqriya oo baaba'ayso kuma jiraan, ha ka buuxaa kuwaasaa ku jira. Laakiin adiga hanuunka kanu waa kula dhimanaya, waa la dhimane. Tawxiidka adoo haysata haddaad dhimato, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasul, haddaad dhimato, soo qabriga in lagu raaxinayo soo ma aaminsanin oo iimaankaa ka mid ma haa? Markii lagu soo saaro oo Ilaahay ku xisaabiyo oo Ilahay xisaab kuu fududeeyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiirin lagu gelsho, xaal lugsiya kitaabkaasu midigta lagaa sii ma ee jannada geli maysid, ebedkaana soo ku noolaa maysid. War hanuun Ilaahay soo kaas ma ah? Ogow marka, indhaha saar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana dalika kaas huda Allahi, Ilahay hanuunkiisii waay, yahdii Ilaahay waa hanuuniyaa Bihi hanuunkaas man yashaau cidduu doonayo uu hanuuniya min cibaadihi xaaluu ka mid yahay. Walow ashrakuu, ambiyadii lasoo sheegay haddii Ilaahay la wadaajin lahaayeen, cibaadadu wax ugu dari lahaayeen, la xabida canhum waxaa buri lahay xaggooda ma aburi lahay kaanuu yacmaluuna. Waa bura. Soo ma arkaysa? Ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Soo ma arkaysa? Marka acmaashu waa buray, khalaas, haddii shirkigaas waa ku buray, baaba ay noqonaya, laakiin macaasidan kale ma ku burayso. Saas waa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay asiga qofkaanu haddii mushrik noqoto ay ridaawdo anay tooba keento, acmaashi horay samay jirtay waa lasoo celinaya, waa lasoo celinayaa, ma buraya, ma burayo le culammadu. Laakiin inta maxaa sidoo badan waxay leeyihiin shirkiga qofku markay ridaawdo ay shirki samayso camalkeedii hore baaba waa hadda loo bilaabay, baaba waa. Marka labadaba way jiraan, adiladoodana leeyihiin. Walow ashrakuu haddii shariig yeeli lahaayeen, Ilahay wax la wadaajin lahaayeen, laxabida canhum waxaa ka buri lahaa maa kii kaanuu yacmaluuna. Qaala tacala, Ilahay wuxuu uri: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba aan siinay waalxukma xukmna waa siinay waalnubuwata nabinimana waa siinay. Saddex walxataan Ilahay siiyuu leeyahay. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa saddexdaas haaulaa'i kuwa Nabi Maxamed oo kula joogo mushrikiinta, faqad xaqiiqee wakalnaa waxaan u wakiilanay bihaa saddexdaas qowman qowm, qowmkaasoo laysuu aan ahayn bihaa saddexdaas bikaafiriin kuwa ku gaalooba. Waa saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam, waa mu'miniintii, waa dadka nabiga raacay, waa taabiciintii, waa taabicu taabiciintii ilaa nagala soo gaaro. Faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu bihaa bikaafiriin, aan ku gaaloobayn alkitaaba walxukmata walnubuwata aan ku gaaloobayn. Saasuu ilahi subxana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye hada Allahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayso. Saasuu ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Ambiyadaas la soo sheegay waa kuwaan hanuuninay ee hanuunkooda ku dayso samay, saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meelo Ilaahay uu yidhaha ku daysanayna waa jirtaahoo maxaan ku irahdaa? Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala Yunus bnu Matta saaxib alxuut. Soo ma arkaysid? Kaasaa ku daysanin xagga caradaas waxaas looga daysan maayo. Walaa takun ka saaxib alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Soo ma arkaysid? Marka Ilahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye hada Allahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayso. Ha usagti waa hadaanu ee iqtadi oo ficil ku siman yahay, haaduna waa xaraf. Fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayso, damiir ma aha, damiir ma aha. Qulna Nabi Maxamedu calayh salaatu wasalaam: laa as'alukum anigu idin su'aali maayo calayhi calaa maxaan ku rahda tabliiq risaalada aan idin soo gaarsiiyo ajran idinka su'aali maayo, lacagaysiya idin dhihi maayo oon aan ku badsado maxaan ku rahdaa adduunyadayda aan ku badsado lagama yaabo maalbadsi wax idin weydiin maa waa. In huwa maa huwa ma ahaanin ilaa dikraa waanin maahane lilcaalamiina la waaniyo. Qur-aankan waa saasuu nabigeena ku dhahaa leeyahay, Ilahay dhahay subxaana wa tacaala saas ku dheh dadka kan. Ilaahay marka kuwaansamo Ilahay nagamid dhigo. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdulilah rabbil caalamiin.
الله.